12-ka bisha Oktoobar sanadkani 2020, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa si rasmiya uga daafurtay gudaha caasimada Somaliland, gaar ahaan Hotel Brar ee caasimada Hargeysa, barnaamijka casriga ee nidaamka online-ka ee cashuur bixinta, kaasoo afka qalaad loogu yeedho Taxpayer Portal. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maalgashiga, horumarinta deegaanka, cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, isgaadhsiinta iyo qeybaha kala duwan ee cashuur bixiyaasha. Bilowgii horena waxaa munaasabada ifafuray islamarkaasina halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdi Gurxan. Waxaanu tilmaamay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyay ujeedada kulanka barnaamijkani lagu daafurayo.
Wasaaraddu waxay ku howlan tahay oo ay wadaa barnaamij runtii aada u ballaadhan oo dib loogu habaynayo hanaanka loo maamulo maaliyadda qaranka. Barnaamijkaas waxaa qayb ka ah dib u habaynta maamulka cashuuraha. Sidiisa guud wuu ballaadhan yahay. Marka qaybta tax administration reform la yidhaahdo amba guud loo yaqaano dib u habaynta maamulka cashuuraha, waxaynu ku tallaabsannay muddadii ugu dambeysay horumar aynu ka gaadhnay dhinaca fudaydinta iyo maamulka arrimaha cashuuraha kastamada iyo cashuuraha berriga. Waad ogsoontihiinoo waxaynu hore u soo qabannay oo aanu dib u xasuusinayaa cashuur bixiyayaasha sharafta leh inaynu hore u samaynay amba barnaamijku waxyaabuhuu qabtay ee ugu horreeyey ay ahaayeen inuu dib u habeyn uu ku sameeyey hanaanka diiwaangelinta cashuur bixiyaha, iyada oo markii ugu horreysay aynu u samaynay cashuur bixiyaha inuu xogtiisa si fudud diiwaan rasmiya loogu kaydiyo si uu u helo sumad khaas u ah oo lagaga sooco amba uu kaga duwanaado cashuur bixiyaasha kale.
Dhinaciisa waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, Cabdisalaan Maxamed Maxamuud, kaasoo si weyn u faahfaahiyey kana warbixiyey muhiimadda kulankani u leeyahay cashuur bixiyaasha.
Adeegan aan soo kordhinay maaha un kaanu iminka soo kordhinay. Adeegan iyo adeegyo badan oonu taxpayer facilitation u naqaano, oonu adeega ay wasaaradda maaliyadda cashuur bixiyaha u fudiso aanu fududaynay, badankooda waxaa sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, kuwa ku dheeran maayo. Kanna waa mid ka yimid codsigiinnii, baahidiinnii, dalabkiinnii iyo dhawaaqii inta badan ay nagu soo celceliyeen rugta ganacsigu, ayna lahaayeen: "War adeegyada aynu u qabanno cashuur bixiyaashaan fududayno." Iyo jihadii iyo amarkii uu wasiirku nagu hageela uu ahaa cashuur bixiyaasheenna aynu aqoonsanno as a customers, aynu la dhaqanno as a customers.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina tibaaxday ahmiyadda kulankan uu leeyahay dhismaha qaranka, islamarkaasina xogo ku taxluuqa barnaamijkani halkaasi ka jeediyey wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gashiga. Dhankooda iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka cashuur bixiyaasha, kuwaasoo wasaaradda horumarinta maaliyadda uga mahadnaqay adeegan casriga ee la jaan qaadaya dunida.
Waxaan isleeyahay shaqaalo badan baa ka faa'iidaya, sababtoo ah dhalinyaro fara badan oo baratay technology-gan ayaa loo yeedhanayaa, loo odhanayaa: "Kaalaya, bal hadda nala shaqeeyo." Ganacsatadu waxaan u malaynayaa inay dhalinyaro fara badan u yeedhi doonaan oo because iyagiibaa uga fara dhuudhuban oo aqoontii u leh iyo khibraddii u leh, waa loo yeedhan doonaa waan u malaynayaa. Oo xafiis walba wuxuu odhanayaa: "Balkaalay, ilmo inan wax garanaya amba inan wax garanayso technologygii la socota, balkaalay cashuurtan iyo maadaamaynu dee hore u soconnay, balkaalayo xafiiska nagala shaqeeya ama ganacsiga nagala shaqeeya."
Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha adeega bixiya. Adeegii ay bixinaysay oo laydin casriyeeyin weeyaan. Hadday ganacsatadu beri hore adeegeeda kolba casriyeyn jirtay, maaliyaddu waxay ku jirtaa oo beryahaba ku jirtay casriyeyntii adeega ay siinayso muwaadiniinteeda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Aniga farxad weyn bay ii tahay midhihii ay wasaaraddu beeraysan qaybta ka ahaa haddii kolba qaar la goosanayo maanta oo maanta la gaadhay TIN numberkii baan ogaa, maanta waxaa la soo gaadhay the online systemka wax walba laga helayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasaaradda hawshaa wadda ee maanta dadaalaysa, iyaduna wasiiradeeda, agaasimaha guud, agaasimaha cashuuraha iyo agaasimayaasha kala duwanba.
Mahadnaq weyn bay iga mudan yihiin.
Ugu dambeyntiina munaasabada barnaamijkan casriga lagu daafurayay waxaa soo gunaanaday hadalka, islamarkaasina halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Salaf, kaasoo tilmaamay in adeegan casriga ee online-ka ahi uu la jaan qaadayo dunida horumartay xilligani. Waxaanu yidhi:
Berigii hore waxaa dhici jirtay marka muddo la joogaba in cashuuraha la kordhin jiray, laakiin anagu siyaasadda aan imika ku soconnaa waxa weeye inaanaan sanadahan cashuur kordhin, laakiinse aanu ballaarino salka cashuuraha yaga. Cashuuraha iminka aanu qaadno inaanu shacabka wada gaadhsiino, si ay laba arrimoodba inooga soo baxaan: inaanu ka yareyno culayskii dadka fuuli jiray iyo inaan dadkii aan cashuurta laga qaadi jirin aanu gaadhsiino. Taasi haddaba waxay u baahan tahay casriyeyn iyo fududayn. Waa qayb ka mid a qaybtani. Waxaan kusii tijaabin doonaa cashuuraha imika laydin sheegay, taa adeegii badeecadaha iyo taa payroll taxka, cashuurta shaqaalaha. Runtii kuwa kalena way daba socdaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.